Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadku jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimada actionka lagu magacaabo Raja Saab oo ah filim horror iyo comedy. Saaxiibayaal, action ma aha, waa horror iyo comedy iyo cabsi cabsi. Prabhas ayaana hogaamiye ka ah. Sidoo kale iyo filimka Thug Life oo ninka odaga ahaa Kamaal Xasan hogaamiye ka ahay, Maas aabihiisa, saaxiibayaal, oo filim burcad burcad weyn oo adduunka o dhan laga raadinayo ku matalaya. Labadan filim, saaxiibayaal, waxaa hadda lasoo sheegayaa in labadan filim ay isku dhici doonaan, clash weyn oo dhex mari doona dhanka koonfurta. Maxaa yeele dheh, Raja Saab waxaa la daawanaa oo Prabhas hogaamiye ka yahay 10-ka Abril 2025-ta oo Ciidulfidriga. Sidoo kale filimkan Thug Life asagana waxaa la rabay in feestada Pongal la daawado, laakiin ila wareedyo lagu kalsoon yahay waxay leeyihiin qolyaha soo saaraha ka ee filimkan Thug Life oo bahalkii directorna uu ka yahay Mani Ratnam, waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, qorshaha uguma jiro filimkan in feestada Pongal la daawado. Maxaa yeelay weli xoogaay filimkan weli shaqooyin iyo waxba iskugu dhiman. Marka hore waa la dhammaystira, laakiin dib ayaa loogu laabta ayaa layidhi, saaxiibayaal, filimkan. Sidaa darteed marka hadda wararku waxay sheegayaan in filimkan aanan la qorsheyneynin in feestada Pongal la daawado oo aadi doono bisha Abril 2025-ta. Weliba 10-ka Abril ayaa la aadi doonaa. Maalintaasna fasax weyn ayaa jiro, oo weliba fasaxyada ciidaha oo ciidaha muslimiinta ayaa jiro. Ayaga laftirkooda dowladda Hindiya waxaa u go-aansan fasaxyada ciidaha hal mar ayaa la wada fasaxaa dhammaanba ciidda, isla ciidda oo bahalkii muslimka markii ay jirto, dhammaan shaqooyinka dalka iyo kuwa dowladda oo idilba waa la wada fasaxaa. Ayagoo dhankaas waa ay ku fiican yihiin, laakiin diimahan tirada badan leh iyo waxaa feestooyinkana ku wareersan maahane, laakiin sharciyadooda aad ayay u fiican yihiin, saaxiibayaal. Marka kulley aana mawduuca ka bixine, 10-ka Abril ayaa la daawana ayaa la leeyahay, ila wareedyo lagu kalsoon yahay filimka Thug Life, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabayo Faadima Saana Sheekh iyo AR halkii aan dhehayna Armaan Dhavan filimkooda ay ku midoobeen, saaxiibayaal, oo maalin dhow lagu dhawaaqayo projectigan oo filim jaceyl ah. Hadda waxaa la qorsheynaa, saaxiibayaal, isbuuca xiga ee November in baalkii duubistiisa ay bilaabata, saaxiibayaal. Filimkanna waxay ku matalayaan laba lamaane oo isjecel oo kala weyn, laakiin da ahaan Armaan Dhavan wuxuu ku matalaya nin da ah, gabadha la yidhahdo Faadima Saana Sheekhna waxay ku matalay gabar da-yar oo 19 jir ayay ku matalay. Sidaa darteed odagan oo bahalkii 60 jirka ah ayaa waxay la jilay ayaa laleeyahay labaano jeceela. Marka jeceyl aad u qiiro badan waa ayaa laleeyahay filimkaas, saaxiibayaal, sida hadda aan warbixinada ku helayno. Waxaana soo saare ka oo maalgelinayso Dharmatic Entertainment shirkadda la yidhahda, saaxiibayaal. Isbuuca labaad ee Novemberna shaqada filimka waa lagu dhaqaaqa, saaxiibayaal, sida hadda aan warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, waa rasmi filimka la yidhaa filimka la dhaho, saaxiibayaal, Kaithi 2 waa rasmi. Maalintii shalay ahayd bandhig weyn oo audio launch lagu qabta ayaa jira, saaxiibayaal, magaalada Chennai garoon ku yaalo filimka Kanguva. Kanguvana waxaa kasoo qayb galay bandhigaas, saaxiibayaal, walaalka la dhashay Suuriyaha Karthi ayaa kasoo qayb galay bandhigaas, wuxuuna cadeeyey inay iska hor imaan doonaan Dilli iyo Rolex. Dilli waa taqaanin, filimka Kaithi oo 2019-kii la daawanayay oo Lokesh Kanagaraj oo fariintiga gangsterka uu ku bilowday, iyo filimkii kaloo Vikram oo ninka odagaa Rolex uu ku matalay Suuriya. Waad la socotaan labadaas filim, waad daawateen. Sidaa darteed wuxuu leeyahay marka ani iyo walaalkay 2025-ta shaashadaha noola balleynaa uu yidhi. Rolex inaa meel saaran le waayo jirto, haddii Vikram oo meel saari waayo, anaa meel saara ayuu yidhi Rolex. Marka kulley Kaithina waa walaalka ka yar Suuriya. Sidaa darteed marka waa ku kaftama, wuxuu yidhi Vikram haddii uu Rolex haddii ay meel saari waayeen tiimkii Vikram iyo Fahad Faasil, haddii ay meel saari waayeen, magaalka halay baneeyo yidhi, anoo Dalii ah ayaa meel saara ayuu yidhi Rolex. Rolex dambena ma maqlaysid. Marka si kaftana u dhahay, laakiin wuxuu caddeeyey Karthi, wuxuu caddeeyey 2025-ta Abril inay hal mar setka wada imaan doonaan filimka Kaithi 2 markii la bilaabayo shaqa ahaan, saaxiibayaal. Filimkaasna wuxuu ku jiraa cinematiga baalka universiga gangsterka ee Lokesh Kanagaraj ayuu ku jiraa, LCU da lagu magacaabo, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waa confirm, waana xaqiiq. Hadda kahor mar ayaa lasoo gudbiyey, xanxan ayay ahayd, laakiin hadda xaqiiq waay, saaxiibayaal. Hadduuba hogaamiyaha filimka uu ka dhawaajiyey, waa xaqiiq in Suuriya iyo walaalkiis ay isku qaban doonaan shaashadaha, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid a, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Dhanushka Raja, saaxiibayaal. Asagana filimkan hadda waxaa lagu soo waramaa filimka hogaamiyaha uu ka yahay lagu magacaabo Kubera oo Nagarjuna oo askari uu ku matalaya, saaxiibayaal. Weliba muuqaal oo la fidiyey oo ku leeyahay Rashmika Mandanna atirisho koowaade. Waxaa ka cusub filimkan asagana feestada Pongal inuu ka baxay ayaa ka cusub.
Marka feestada Pongal waa faaruqe. Vijay Murali Ajith Kumarna lama xaqiijin. Marka Pongal yaa jooga? Marka Pongal waa iska faaruq waayabe. 2025-tii January 10-keeda faaruq waayaba. Tamiil ma aqaan, kulley meelaha wax laga soo dusi doono ma sheegi kari, laakiinse waxaa u maleysaa Tamil Nadu feestada Pongal inay faaruq noqonayso. Haddii Thug Life oo ka tegey, Kubera oo ka tegay, yaa kusoo haray? Yaryarootile meelaha halkoo xabe iyo labado unbaa kasoo bixi doona. Sivakarthikeyan inuu halkoo film seefta uu kala soo baxo waa laga yaabaa oo meel uu qarsan yahay. Laakiin haddiiba oo Vijay Murali aanan la ansixinin oo confirm aysa ahayn oo xan ay tahay, Kubera oo ka dhaqaaqay, Thug Life oo ka dhaqaaqo, feestada markas Pongal Tamiil ma aqaanin meelay ka bixi doonto. Kulle wixii soo baxo waan arkaynaa. Laakiin filimka Kubera oo Sekhar Kammula uu director uu ka yahay, feestada Pongal asagana waa ka baxay, saaxiibayaal. Goordhow ayaa la shaaci doonaa filimkan in feestada Pongal la daawan doono iyo in taariikh cusub loo qaban doono. Laakiin markii hore feestada Pongal ayaa lagu soo xardhay kaartada, laakiin haddeertaan shaki ayaa jira ayaa laleeyahay filimkan, maadaama shaqadiisaba aysan dhammaanaynin, maadaama Sekhar Kammula uu yahay filimkiisa ugu weynaa. Asaana sheegay, wuxuu yidhi filimkiisa ugu weynaa aan agaasimo ayuu waaye, waana filimka igu budgetka badan, waana filimka igu dhibka badan ayuu yiri, waaba iga dhammaala ayuu yiri filimkan. Marka Sekhar Kammula wuu cadeeyey, wuxuu yidhi filimkan waa uu dhibay xilligoo dhammaanayo ma ogiye, laakiin taariikhda oo feestada Pongal lama huba ayaa laleeyahay. Filimkaana Pongal inuu sii day doono ayay u badan tahay, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah, saaxiibayaal, tiimka Bhool Bhulaiyaa 3 oo ninka odagaa Kartik Aaryan hogaamiyaha ka yahay, filimkan uu agaasimay Anees Bazmee. Filimkaas, saaxiibayaal, waxaa ka cusub tiimkan oo Bhushan Kumar uga weeyahay iyo ninka odaga ahaa dhanka canjalada qeybinta ku fiican oo shirkadan AA Films iskale, Anil Thadani. Waxay qorsheeyeen, saaxiibayaal, qolyaha tiyaatarada waxay u sheegeen wax tigidhka hoos loo dhigi kara malaha ayay dheheen. Qolyaha tiyaatarada waxay yaqaaniin feestooyinka waaweyn marka ay jiraan xoogaa tigidhka hoos ayay u dhigaan, 99 rubi ilaa iyo 100 rubi ayay keenaan. Laakiin Anil Thadani oo shirkadda AA Films iskale wuxuu yidhi qolyaha tiyaatarada waxaan ku wargelinaa wax la yiraahdo hoos u dhac tigid inuusan dhicin. Filimka sidiisa tiyaatarada u saara, sidiis ugu dhammaada. Wax la yiraahdo lacagta hoosaan u dhigna iyo waxaas iyo hadhow waa khasaarna iyo kambaloogaas anaga kuma jirnay dheheen, ikhtiyaarkiinay dheheen. Laakiinse waxaan idiin sheegaynaa filimka lacagaha tiyaatarka lagu saarayo wax la yidhaha hoos looga dhigayo haba yaraa tahay malay dheheen. Marka tiimka kuley wax u wadaa maaqa, waxaan u malaynaa in filimkan lagu kala carari doono marka tiyaatarada la saaro oo lacagta hoos loo dhigi waayo. Haddii Singham Again hoos loo dhigo oo la dhaho feestada Diwaaliga waa tiyaatarada lacagta lagu soo gelayo hoosa loo dhiga haddii la dhaho, waxaa laga yaabaa in Singham Again loo wada cararo. Marka laakiin tiimkan AA Films oo canjalada qaybinta u qaabilsan Bhool Bhulaiyaa 3 wuxuu leeyahay wax hoos loo dhigayo malahu yidhi, sidiisaa lagu galaa. Marka kulley filimka Bhool Bhulaiyaa 3 wuxuu keenaya arkeynaa. Hadiiba saan oo ku adkeysanayo waxaa laga yaabaa xoogaa dhanka tigidka inuu culeys oo ka fuula, laakiin filimkan qayb saddexaad waa taxane, inuu sidiisa iskaga sii socdana waa macquul, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, maantay waxaa albaabada si hoose loo furo, saaxiibayaal, filimka Lucky Bhaskar oo Dulquer Salmaan hogaamiye ka yahay. Filimkaas albaabada dhankaas iyo shileemooyinka Teluguga xoogaa ayaa albaabada loo furay, saaxiibayaal. Si tigid limited ah ayaa albaabada loo furay oo wax yar ee aana badneen, laakiinse berrito wixii ka dambeeya si toos ayaa albaabada loogu furi doonaa. Filimkana Tamiil iyo Malayalam iyo Kannada iyo waxaa lagu daawan doonaa af Telugu oo ah filimka luqada lagu sameeyey, saaxiibayaal. Actorkan waa Malayalam, laakiinse filimku waa Telugu. Sidaa darteed marka luqada lagu sameeyey waa Telugu, yoos inka hoos bixin, filimka Malayalam ma aha. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay berri wixii ka dambeeyo ayaa albaabada si fiican oo full ah tigidka albaabada loogu furi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimkii Fakiiraha oo Sir Murali hogaamiye ka yahay. Asagana waxaa ka cusub filimka qolyaha filimada faafreeba ayaa loo geeyey, shahaadada US certificate ayaa la siiyey. Qof walba ayaa daawo karo markii laga rabo ilmaha qaangarka oo aan waalidkood aan la socon. Waa in waalidka ay la socdaan, sidaas ayaa filimka loo daawo karaa. Filimkan wuxuu ku matalaa, saaxiibayaal, askari mar walba foojigan iyo bahalkii burcad oo dadka inay adoonsadaan jecel, laakiinse si toos oosan uga hortegi karin, oo marka dambe maasgaraati sameysanaya, saaxiibayaal. Habeenkii iyo waxaa isqabanaya habeenkii marka abuhelow oo maasgaraati ah iyo burcadiya isqabanayso. Marka shaftaa la iska geldinaa, maalinkiina saldhigaa lagu joogaa, maskiinaa lagu yahay, xogtaa lagu aruursanaa. Habeenkii marka qoraxda dhacdana waa lagu imaanaa, babtaa lagaa gedinaa. Marka filimka film noocaasa waa sheekadiisa, saaxiibayaal. 31-da Oktoobar ayaana la daawanaa, waa isbuucan dhammaadkiisa, waa isbuucan dhammaadkiisa, Khamiista inay tahay ayaa u maleynaa, saaxiibayaal. Subaxa Khamiista haddaana qaldaneen, subaxa Khamiista Inay tahay ayaa u malaynaa, saaxiibayaal, oo tiyaatarada la saari doono filimkan Fakiiraa lagu magacaabo. Sir Murali ayaana ku xarakeynaya. Sheekadana waxaa qoray lagama shakiyaanka ninka lagu magacaabo Prashanth Neel ayaa qoray, saaxiibayaal. Doctor Surana wuxuu ka yahay director, Hombale Filmsna waxay ka tahay soo saare. Marka 31-da ayaan arkaynaa wuxuu la yimaada filimkaas, saaxiibayaal, laakiin shahaadadiisa US certificate ayaa lasoo siiyey, saaxiibayaal. Asxaabi, marka idinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Muuqaalkeena halkaas ayuu ku kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.